Ciidamada ammaanka gudaha Itoobiya ayaa qalqal amni geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 37aad ee Midowga Afrika, taa oo u muuqatay shirqool fashilmay. Itoobiya waxa ay isku dayday in ciidamo hubaysan ay Madaxweyne Xasan Sheekh la raacaan gaadhigiisa, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka biyo diiday, keentayna in saacado badan la ismari waayo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo goor dambe hoteelka ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku qanciyey inuu la raaco gaarigiisa, maadaama safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Itoobiya ay leedahay ilaalo u gaara. Intii labada madaxweyne dhexda ay sii socdeen, wax habmaamuus wadamarisa looma samayn, waxa ayna jidka ku galeen saxmad fara badan, taasi oo aad mooddo in loo sii diyaariyey, laguna soo daayey gawaari ujeeddo leh oo lagu horgudbay gaadiidka ay saarnaayeen labada madaxweyne. Saxmadda jidadka waa meelaha fursadaha u ah dadka geysta khaarijinta amaba lagu muujiyo in wax walba lagu samey karo. Markii ay tageen xaruntii Midowga Afrika, lama marsiin habmaamuuskii ay ku geli lahaayeen halkii shirku uu ka dhacayay, waxaana dhacday inay la kulmeen is-hortaag kale. Sida la sheegay, mid ka mid ah jifistaafyada la socday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si qasab ah ku jiiray, sidaana albaabka ku galay. Madaxweynaha ayaana sidaa uga qayb galay shirka. Madaxweynaha isaga oo caro laga dheehanayo wejigiisa ayuu khudbadiisii ku sheegay in intaas oo jidgooyo ah loo dhigay, ceebna ay ku tahay guud ahaan Midowga Afrika. Itoobiya waxa ay samaysana ay tahay xadgudub, xarunta Midowga Afrikana ay calaamad su'aal gelinayso sidii ay uga sii shaqayn lahayd Addis Ababa. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha rogroga siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in tegista madaxweynaha ay ahayd mid laga habboonaa oo ay ahayd in uu diro wasiirka arrimaha dibadda, maxaa yeelay weli kamaysan noqon Itoobiya damaceedii ahayd waxaanu doonaynaa bad. Horeyna waxa ay heshiis dhicisoobay ula gashay hogaamiyaha gobollada waqooyi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha mar uu safar ku tegay dalka Eritrea inta ay xiisadani taagneed, waxa uu ka leexday hawada Itoobiya oo ahayd marin muhiim ah. Waxaase xusid mudan waxa keenay isbeddelka uu shalay uga leexday hawadeeda, uu maantana mid la mid ah amaba kasii khatar badan uu ugu galay xudunta Itoobiya. Waa su'aasha jawaabteeda aysan caddayn ayay leeyihiin siyaasiyiinta. Dhacdadan madaxweynaha ku qabsatay Addis Ababa xiriirka ma u jari doonaa ciidamadii ka hor istaagay shirkii Midowga Afrika oo maanta qayb ka ah ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya?